Qiyaas nin sharciga ilaalin jiray, askari boolis oo dowladda u shaqeeya, oo maalin qura isku beddelay dambiilaha loogu doondoonista badan yahay adduunka. Nemesio Oseguera Cervantes, oo loo yaqaano El Mencho, ma ahayn kaliya hogaamiye kooxeed. Markii El Chapo la qabtay, dunidu waxay u malaysay in dagaalka daroogadu dhammaaday. Laakiin El Mencho wuxuu dhisay boqortooyo ka naxariis daran tii hore. Wuxuu ahaa ninka aan la arki jirin, codkiisa oo kaliya ayaa laga baqi jiray. Madaxiisa waxaa la duldhigay malaayiin dollar. Sirdoonka Maraykanka iyo kan Mexicana waxay ku bixiyeen sannado inay raadkiisa helaan, laakiin mar walba wuu ka dhuumanayay. Ka hor intaanan bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay hanaga ilaawin subscribe, muuqaalkana like taabo, lana wadaag asxaabtaada. Aan bilowna sheekadeenna maanta. Sheekada Nemesio Oseguera Cervantes waxay ka bilaabanaysaa tuulo yar oo buuraley ah oo lagu magacaabo Naranja oo dhacda galbeedka dalka Mexico. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku tiirsan beerashada afakaadhada. Noloshiisu ma ahayn mid sahlan. Isaga iyo shan walaal ah waxay la koreen duruufo adag oo dhaqaale xumo iyo rajo la'aan isugu jirta. Si dhalinyaro badan oo deegaankiisa ka soo jeeda, wuxuu goor hore isaga tegay iskuulka si uu qoyskiisa u caawiyo, isagoo ka shaqaynayay beeraha afakaadhada. Laakiin maskaxda Nemesio waxaa ka guuxayay riyo ka weyn beerahan. Sida malaayiin kale oo Mexican ah, waxay indhihiisu hayeen dhinaca waqooyi, dhanka Maraykanka. Dabayaaqadii 1980-meeyadii, isagoo wiil kuraya, wuxuu si sharci darro ah ku galay dalka Maraykanka, isagoo rajeynayay inuu nolol cusub ka helo California. Waqtigiisii ugu horreeyay ee Maraykanka ma ahayn siduu filayay. Wuxuu galay dembiyo yaryar, laakiin arrimuhu waxay si dhab ah isugu beddeleen sanadkii 1992-dii. Isaga iyo walaalkiis Abraham ayaa lagu qabtay magaalada San Francisco iyagoo isku dayayay inay iibiyaan heroin. Dembigana wuxuu Nemesio ku mutaystay xukun xabsi ah. Sannado kooban oo ku jiray xabsiyada Maraykanka ayaa beddelay aragtidiisii nolosha. Wuxuu la kulmay dambiilayaal kale oo mustaqbalka qayb ka noqon doona shabakadiisa. Kadib markii uu dhammaystay xukunkiisa, waxaa loo soo tarxiilay dalkiisii hooyo ee Mexico. Nemesio wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa waddo toosan mariyo. Waxaa la sheegay inuu ku biiray ciidanka booliiska gobolka Jalisco, isagoo ka shaqeeyay magaalooyin badan. Waxay u muuqatay inuu doortay dhabaha sharciga iyo kala dambeynta, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd mid ka duwan. Sannadihii 1990-meeyadii, booliiska Mexico waxaa hareereeyay musuq baahsan. Saraakiisha mushaharkoodu yaryahay waxay inta badan la shaqayn jireen kooxaha dambiilayaasha si ay dakhli dheeraad ah u helaan. Lama oga xilliga saxda ah iyo sababta dhabta ah ee Nemesio uga tegay shaqada booliiska. Wuxuu sameeyay xiriir beddelay noloshiisa. Wuxuu guursaday Rosalinda Gonzalez. Guurkani ma ahayn mid caadi ah. Rosalinda waxay ka soo jeeday qoyska Valencia oo ah aasaasayaasha kooxdii la oran jiray Milenio Cartel. Qoyskan wuxuu ku takhasusay dhaqista lacagta, waxayna xulafo la ahaayeen kooxdii awoodda badneyd ee Sinaloa Cartel oo uu hogaaminayay Joaquin El Chapo. Wuxuu ku bilaabay inuu noqdo ilaaliye iyo gacan ku dhiigle hoose, laakiin si degdeg ah ayuu u muujiyay kartidiisa iyo arxan darradiisa. Wuxuuna noqday nin lagu kalsoon yahay, isagoo fulinaya howlgallo muhiim u ahaa Milenio Cartel. Waqtigan wuxuu ku hoos shaqaynayay hogaamiyaashii Sinaloa Cartel ee gobolka Jalisco, Ignacio Nacho. Nacho wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan Sinaloa. Nemesiona wuxuu noqday mid ka mid ah ragga uu ku kalsoon yahay. Isbeddelkii dhabta ahaa wuxuu yimi sanadkii 2010-kii, kadib markii ciidamada Mexico ay dileen Nacho. Dhimashadiisu waxay abuurtay firaaq awoodeed. Kooxdii Milenio Cartel ayaa laba u kala jabtay. Qayb ka mid ah waxaa hogaamiye u noqday El Mencho. Tani waxay ahayd dhalashadii waxa marka dambe noqon doona kooxda dambiilayaasha ee ugu khatarta badan Mexico. Markii hore, kooxda uu aasaasay El Mencho waxay isku magacowday Los Matazetas, oo macnaheedu yahay dilayaasha Zetas. Kooxda Los Zetas waxay ahayd koox kale oo arxan daran oo ka koobnayd askar hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada gaarka ah ee Mexico, waxayna caan ku ahaayeen naxariis darrada xad dhaafka ah. El Mencho wuxuu isku muujiyay inuu yahay badbaadiye, nin la dagaalamay Zetas si uu dadka u ilaaliyo. Bishii Sebteembar sanadkii 2011-kii, kooxda El Mencho waxay adduunka kaga naxsadeen markii 35 meyd ah oo la jir dilay ay kusoo daadsheen waddooyinka waaweyn, iyagoo sheegtay inay ahaayeen xubno ka tirsan Zetas. Fariintoodu way caddayd: annagu ma afduubanno, ma baadno, Waxaanu la dagaalamaynaa Zetas. Tani waxay ahayd xeelad xariifnimo. Waxay iska dhigeen koox wanaag wadda, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd hab ay kula wareegayaan dhulkii ay maamuli jireen Zetas. Wax yar kadib kooxdu waxay isku beddeshay magaca Cartel de Jalisco ama Jalisco New Generation Cartel. El Mencho wuxuu ahaa hogaamiyahooda aan la isku khilaafsanayn, si ka duwan kooxaha kale oo u kala jabay garabyo kala duwan. Kooxdu waxay ku dhisneyd hal nin oo keliya awoodiisa, waana El Mencho. Kor u kaca ay kooxdani sameynaysay wuxuu ahaa mid degdeg ah oo dhiig badan ku daatay. El Mencho wuxuu adeegsaday laba istiraatiijiyadood oo waaweyn oo kala ah: rabshado xad dhaaf ah. Kooxdu waxay noqotay kooxda ugu naxariista daran ee Mexico, waxayna caan ku noqdeen inay soo duubaan fiidiyow jirdil ah iyo dilalka dadka is hayaan, kadibna ay ku baahiyaan baraha bulshada si ay cabsi ugu abuuraan bulshada. Weeraradoodu ma ahayn kuwo iska caadi ah, waxay ahaayeen kuwo u eg howlgallo ciidan. Waxay weerareen saldhigyo boolis, waxay qorsheeyeen isku daba taxnaan dilal ah oo ka dhan ah saraakiisha dowladda, waxayna si fagaare ah usoo laalaadiyeen meydadka dadka ay kasoo horjeedaan. Kooxdani ma ahayn koox burcad ah oo qoryo fudud wata. El Mencho wuxuu dhisay ciidan u tababaran sida cutubyada gaarka ah. Waxay lahaayeen gawaari gaashaaman oo ay warshadahooda ku farsameeyeen, qoryaha diyaaradaha lagu rido ama RPG, bambooyin iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay ku xidhaan walxaha qarxa. Bishii May sanadkii 2015-kii, waxay adduunka mar kale ka yaabiyeen markii qoriga RPG ay kusoo rideen diyaarad helikobtar ay lahaayeen ciidamada Mexico, taas oo ku dhinteen askar dhowr ah. Dhacdadani waxay muujisay in kooxdu aysan ahayn koox caadi ah, balse ay tahay awood militari oo si toos ah ula tartamaysa dowladda Mexico. Awooddu waxay gaartay meel kasta. Waxay maamulaan dekedaha waaweyn ee Mexico ee badweynta Baasifiga iyo gacanka Mexico ku yaal. Tani waxay u sahashay inay si toos ah usoo dhoofsadaan kiimikooyinka loo isticmaalo samaynta daroogooyinka, iyagoo ka keenaya wadamo dhaca qaaradda Aasiya. Boqortooyada El Mencho kuma ekeen daroogada oo keliya. Kooxdiisu waxay ballaarisay howlaheeda iyagoo galay dembiyo kale ah. Waxay si nidaamsan lacago baada uga qaadi jireen ganacsatada, beeraleyda iyo xitaa dadka caadiga ah ee ku nool deegaanada ay maamulaan. Waxay dhuumaha shidaalka ee dowladda ka sameeyeen boqolaal dalool oo sharci darro ah, iyagoo ka xaday malaayiin fuusto oo shidaal ah, kadibna ay sii iibin jireen. Ka ganacsiga dadka iyo afduubka. Waxay afduub u geysteen dadka si ay madax furasho uga qaataan, waxayna ka ganacsadeen tahriibinta dadka. Kooxdu waxay noqotay mid ka mid ah shirkadaha dembi ee ugu qanisan dunida, iyagoo dakhligooda sanadlaha lagu qiyaasay balaayiin dollar. Balse waxa ugu argagaxa badan waxay ahayd saameynta ay ku yeesheen Maraykanka. Kooxdu waxay noqotay horseedka ugu weyn ee soo geliya daroogada Maraykanka, daroogadaas oo kumanaan qof sanad walba ku disha gudaha Maraykanka. Awooddan baaxadda leh waxay El Mencho ka dhigtay bartilmaameedka koowaad ee hay'adaha amniga ee Mexico iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay madaxiisa dul dhigtay abaalmarin dhan 15 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dambiilayaasha lagu doondoonista badan yahay adduunka. Laakiin qabashadiisu waxay noqotay howlgal aan suurtagal ahayn. Waa nin aad u taxadar badan. Wuxuu adeegsadaa xeelado adag si uu uga badbaado in la qabto. Warbixinada sirdoonku waxay sheegayaan inuusan weligii hal meel seexan laba habeen oo is xigta. Wuxuu si joogto ah ugu dhex wareegaa buuraleyda iyo tuulooyinka gobolka Jalisco. Waxaa ilaaliya cutubyo ka kooban boqolaal dagaalyahan oo si heer sare ah u tababaran, oo weliba daacad u ah. Wuxuu ka fogaadaa isticmaalka taleefannada iyo aaladaha elektarooniga ah ee lagu dabageli karo. Meelaha qaar wuxuu iska dhigaa nin dadka caawiya, isagoo dhisay cisbitaallo iyo iskuullo, si uu u helo daacadnimada dadka deegaanka uu ku dhex dhuunto. Hay'adaha ammaanku waxay isku dayeen marar badan inay qabtaan, laakiin howlgal kasta wuxuu kusoo dhammaadaa fashil. Mar kasta ay ciidamadu isku dayaan inay soo qabtaan, waxaa ka hor yimaada iska caabin xooggan oo ka timaada dagaalyahanadiisa. Inkastoo uu El Mencho yahay nin ay adag tahay in la helo, haddana shabakadii ku wareegsaneyd ayaa si tartiib tartiib ah u daciiftay. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, dowladaha Mexico iyo Maraykanku waxay xoogga saareen inay soo qabtaan xubnaha qoyskiisa iyo dadka ka agdhow, iyagoo rajeynaya inay go'doomiyaan oo ay wiiqaan awooddiisa. Rosalinda Gonzalez waa xaaskiisa, oo ahayd maskaxdii maaliyadeed ee kooxda, ayaa la xiray dhowr jeer, waxaana ugu dambeysay 2021-kii. Xarigeedu wuxuu dharbaaxo weyn ku ahaa El Mencho. Ruben Oseguera Gonzalez, wiilkiisa oo loo diyaarinayay inuu dhaxlo boqortooyada aabihii, ayaa la qabtay waxaana loo gacangeliyay Maraykanka sanadkii 2020-kii, halkaas oo lagu xukumay xabsi dheer. Tanina waxay ahayd khasaare shakhsi iyo mid istiraatiiji oo aad u weyn.
Antonio, walaalkiis oo mas'uul ka ahaa howlaha maaliyadda iyo hubka, ayaa isna la qabtay dhammaadkii sanadkii 2022-kii. Abraham, walaalkiis kale, ayaa isna la xiray horraantii sanadkii 2024-tii. Christian Fernando waa wiil uu sodog u yahay, ayaa lagu qabtay California isagoo isku dayay inuu ku dhuunto aqoonsi been abuur ah kadib markii uu iska dhigay inuu dhintay. El Mencho waxaa laga jaray dadkii uu ku kalsoonaa, waxaana la wiiqay shabakadiisii maaliyadeed, wuxuuna noqday nin keligiisa oo ku dhex jira buuraley oo ay ku hareeraysan yihiin cadowyo gudaha ah iyo kuwo dibadda ahba. Maalmo adag ayay maraysaa Mexico kadib dilkii El Mencho, hogaamiyaha mid ka mid ah kooxihii dembi ee ugu waaweynaa dunida. Booliiska qaranka ayaa weli ku hareeraysan goobtii lagu dilay ee ku taalla magaalada Tapalpa ee gobolka Jalisco oo dhaca galbeedka dalka Mexico. Mas'uuliyiintu sanado badan ayay ku daba jireen isaga, iyagoo aan ku guuleysan qabashadiisa. Wuxuu ahaa nin ku xeel dheer dhuumaaleysiga iyo isqarinta. Wuxuu lahaa indho iyo xog ogaal meel kasta u jooga. Laakiin sidee ayay u suurto gashay markaa inay gaaraan? Sidee bayna ku ogaadeen meesha uu joogo iyo wakhtiga ku habboon weerarka? Sababta guusha howlgalka ayaa laga yaabaa inay tahay taageero sirdoon oo Maraykan ah. Faahfaahinta howlgalkan halista badan waxaa shaaciyay wasiirka difaaca ee Mexico ee lagu magacaabo Ricardo. Sirdoonka militariga ee Mexico ayaa dabagalay shabakado xiriir ah oo uu lahaa El Mencho, waxayna ku guuleysteen inay aqoonsadaan qof lagu kalsoon yahay oo ka ag dhowaa saaxiibtiis. Waxay dabagaleen haweeneydaas markii ay booqatay meel uu ku dhuumaaleysanayay. Maalintii xigtana way ka baxday, waxaana halkaas ku haray isaga iyo ilaaladiisa. Kadibna waxaa u soo daatay ciidamada gaarka ah ee Mexico. Way hareereeyeen goobta, iyadoo taageero xadidan ka helaya helikobtaro la adeegsanayay. Goobtaasi waxay noqotay meeshii lagu soo afjaray ninkii sanado badan madax xanuunka ku hayay dowladda Mexico. Iska horimaadku waxaa lagu dilay siddeed xubnood oo ka tirsan kooxdiisa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidanka Mexico. Rabshadihii ka dambeeyay dilkiisa, in ka badan 82 qof ayaa la dilay, oo ay ku jiraan 25 ka mid ah ilaalada qaranka iyo 27 ka mid ah ciidamada fulinta sharciga. Sidoo kale, in ka badan 30 qof ayaa lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin kooxdaas ayaa la dilay, 70 qofna waa la xidhay. Mas'uuliyiinta Mexico ayaa ku kordhiyay ciidamo dheeraad ah gobollada galbeed si ay u sugaan amniga kadib dhimashadii hogaamiyihii kooxdaas. Dhaxalka El Mencho waa mid madow oo dhiig leh, wuxuuna bedelay wejiga dagaalka daroogada ee Mexico. Wuxuu ka dhigay mid arxan daran, wuxuuna mas'uul ka yahay dhimashada kumanaan qof, wuxuuna malaayiin kale ku riday balwad iyo rajo beel. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan kanaalka haddaad ku cusub tahay subscribe taabo, muuqaalkana like dheh una share garee asxaabtaada. Qaybta faaladana noogu soo qor wixii fikrada qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.